Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan Ilahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, dhammaan bahda saxaafadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdu lilah. Waxaan rabaa maanta halkan inaan hambalyada Ciidul Adxaa aan kala wadaago dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda kale Ilaahay farxad iyo baraaraha nagu gaarsiiyo. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inuu maantay si nabad ah ciidda nagu soo gaarsiiyey. Meel walba oo muslimiinta culayska haysan waxaa le Ilaahay ka qaado, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala horumarkooda iyo nabaddooda kor ha u qaado. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, Ciidul Adxaa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Farxadda ciidan la qaybsanaya gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Ilaahay bisha bisheeda kale si nabad ah Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Culaysyada maaragtay dhammaan muslimiintu dareemayeen iyo dhammaan caalamka COVID-19 ugu ballaarnaa iyo inta kaleba waxaa leeyahay Ilahay ummadda ha ka qaado, Ilahay naguma soo celiyo. Ummadda meel walba ay joogaan Ilahay ka dulqaado. Marka waxaan leeyahay farxadda ciidda walaalayaal aan la wadaagno walaalaheenna laga yaabo farxadda ciidda inaysan haysan waxay kula wadaagaan ummadda ay jaarka leeyihiin ee muslimiinta ah. Qof walba qof kale wuxuu dheer yahay ha ku sadaqaysto. Farxaddana aan la wadaagno dhammaan si ay farxaddu noo wada gaarto, qofka aysan u masaabaxayn tabartiis. Waxaan leeyahay inta wax haysata khayr badan Allah in siiyo, walaalayaal ka farxiya ee dhammaantiina Ciidul Adxaa. Ilahay waxaan ka baryayaa acmaasha Ilahay naga aqbalo. Meel walba ay joogaan muslimiintana hambaliyo, hambaliyo.